Warasaabka gobolka Sanaag ee tababar aqooneed ku saabsan wada shaqeynta u dhaxaysa ciidanka booliiska iyo saxaafadda gobolka u furay qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Ceergaabo iyo weliba qaar ka mid ah ciidanka booliiska ee ka howlgala magaalada. Waxaana tababarkaas oo socon doona muddo hal maalin ah ayaa waxaa soo qaban qaabiyey ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Waxaana tababarkaasi furitaankiisii kasoo qayb galay mas'uuliyiinta dowladda ee gobolka. Waxaana muhiimadda kulankaasi faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha ururka Solja ee gobolka Sanaag, Cabdirasaaq Xaaji Axmed, iyadoo halkaasna ay ka hadleen taliyayaasha kala duwan ee ciidanka kala duwan ee qalabka sida.
Tababarkeennan wuxuu ku saabsan yahay xuquuqda saxaafadda iyo weliba si guud siday u wada shaqayn lahaayeen ciidanka booliiska, taasoo la doonayo in suxufi kastaaba uu ku shaqeeyo sida shuruucda dalka u taalla. Maadaama la gelayo xilli doorasho, waxaa la doonayaa in si loo wada shaqeeyo booliiska, saxaafadda, maamulka gobolka, in qof kastaaba uu ilaaliyo xuquuqda.
Waa shaqo adag baa booliisku ku jiraa. Wixii dembi ah baa target u ah, wixii aan dembi ahayna inay ku xadgudbaan ama dhaqanka dhaqanada kula dhaqmaan waa kuwa horteeda fadhiya. Maalin walbaan iska waaninaa. Waxaan dardaarmayaa dee in siminaarkana laga faa'iidaysto oo si sharciya looga faa'iidaysto, oo weriyow wixii sharcigu kuu ogol yahay aadan noo soo dhaafin. Annaguna waxaanu leenahay boliisow, wixii aan sharcigu inoo ogolayn oo weliba system aynu u marayno inaan lagu xadgudbin wariyayaasha oo lala collaytamin oo lala dagaalamo. Waa institution jira oo dalku leeyahay oo wada shaqayn inaga dhexayso.
Siminaarkani waxaan u arkaa inuu yahay hawl aada u muhiima, sababtoo ah ciidankii booliiska ee sharciyadda gobolka ilaalin jiray ama nabadgelyada gobolka ilaalin jiray iyo baxdii saxaafadda oo ah muraayadda dee gobolka ka baxda, hadba wixii wanaagee gobolka ka dhaca muraayaddii fidinaysay, inay isla fahmaan qaabkay u wada shaqaynayaan waa arrin aada u muhiima, maadaama uu yahay gobolkeennu gobol yar xasaasi ah oo u baahan in la dhowro arrimihiisa. Labadaasu inay isla fahmaan qaabka ay u wada shaqaynayaan waa arrin aada u muhiima. Saxaafaddeenna, bahda saxaafadda gobolka Sanaag, infact anigu waxaan u arkaa nimad u ilaaliya nidaamka gobolka, sababtoo ah haddii aanay ilaalinayn caalamka waxaa rogay baraha bulshada.
Runtii halkan waxaan u arkaa inay tababar loo baahnaa bahda saxaafadda iyo bilayska ama qaybta sharciyadaba, inay kulankaasi muhiim ahaa. Ciddii ka soo shaqaysana xilli loo baahnaa ay ka soo shaqayso, xidhiidh runtii joogto ahoo afkaarta wixii khaldan iyo wixii saxan laysku weydiisto oo laysku arko oo lagu wada shaqeeyo, in mar walba la qabto, laysku soo dhowaadana runtii waa arrin loo baahan yahay. Bahda saxaafadda markaan ku soo noqdo, horumarka dalka iyo korqaadistiisu waxay ku wanaagsan tahay inay wanaagka ka shaqaystaan. Dhaliilaha runtii dee ka dhaca ee aan loo baahnayna inaa xakamaysaan intaa xakamayn kartaan.
Waxaana halkaasi hadallo dardaaran iyo dhiirigelin ka soo kala jeediyey isuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Sanaag, Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, iyo barasaabka gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Muuse.
Ujeeddada iyo hadafka kulankan looga gol leeyahay waa lainoo sheegay, waa sidii suxufiyiinta iyo sharcigu ay wada shaqayn lahaayeen iyo booliiska iyo hay'adaha sharciga, isla markaasna suxufiyiintu ay meel uga soo wada jeesan lahaayeen wax kastoo ammaanka iyo xasiloonida iyo shuruucda dalka baabiinaya. Marka wasaaraddeeda warfaafintu waxaa naga go-an inaanu sare u qaadno fahamka iyo sidii ay u wada shaqayn lahaayeen bahda saxaafadda iyo hay'adaha laamaha dowladda iyo ururada bulshada.
Kulankan waa kulan loo baahnaa, engagement between the journalism and the Somaliland law firm. Waa waxyaabaha ugu baahida badan ee bulshadu u baahan tahay, sababtoo ah marka si loo eego saxaafadda iyo booliisku Ma kala maarmaan marka xaqiiqada laga hadlayo. Sina waxaad moodaa hadday iska hor yimaadaanna bulshada dhexdeeda wax badan baa kaga xumaata oo wax badan baan u suuro gelin, maxaanku idhaahdaa, iska horimaatinkooda. Bulshadana waxaa u roon wada socodkooda. Sumcadda iyo karaamada iyo sharaftuna waxay ku jirtaa maxay? Wada socodkooda. Horumarka laftiisuna wuxuu ku xidhan yahay waxqabadka booliiska ama waxqabadka already isku duubnima ee laamaha sharci dejinta ama laamaha sharci fulinta ee dalka iyo, maxaanku idhahdaa, saxaafadda wada socodkeeda bulshada ku horumarta. Cid walba soo qabanqaabisay waa uga mahadnaqaynaa, maxaanku idhaahdaa, trainingkan.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah wariyaasha oo iyaguna doorkooda faahfaahin ka bixiyay. Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.